Xamaas dhibaato ma gaarin because 500 oo kilomitr underground bay samaysatay, laakiin waxay iloobeen shacabka inay u sameeyaan meel. Maysan u malaynaynin Israa'iiliintu inaysan wax u sameynayaan. Haddii ay istiraatiijiyadda ku dari lahaayeen shacabkan inay u sameeyaan bunker dhulka hoostiisa, Israa'iil wax ma yeesheen. Hadda laakiin heshiiska sida lagu heshiiyey xoogaa diplomatically wuu kharaar yahay, laakiin inay shacabka badbaadiyaan bay u yeeleen. Israa'iil ay ismay lahayn way yeelayaan. Soo duduubo, laba qodob oo aysan yeelin baa ku jirta: in ay xukunka wareejiyaan gebi ahaanba iyo inay hubka dhiibaan. Ma yeelayaan. Laakiin hadda waxaa u daran in shacabkoodu dhiig bax horta xoogaa uu soo Ha.
La badbaadiyo. Waay. Markaad eegto in dowladda Falastiin dib muxuu ahay oo aqoonsigeedii uu socday maalmihii hore, haddii arrinkan dhammaado oo xabadjoojintaasina hirgasho, dowlad xoog badan oo Falastiin inay dhalato, maxaa iyadu
Horta dagaalku inuu istaago hadda dan ooma ahaan, wuxuu dan u ahaa Israa'iil, lana aqoonsigii baa saaraa qarka. Trumpna wuxuu u ordaya taas ahayd, lana 20 qodob oo lala soo orday waxay ahayd reer galbeedkoo wada islaamaya ayagoo dhahaya iyo aqoonsigoo deg deg qasab noqon lahaa iyo UN oo laga wareejin lahaa meesha. Waxay dan u tahay wixii xoog lagu gaari ku gaari waayey ayuu ku qasbay. Hadday diidi lahaayeenna justification bay heli lahaayeen. Marka haddii taa la waayey, tan haddaad diishaan Carabtii baa idinka hor imaanaysa yirahdeen, way iska aqbaleen, dan uma ahan. Aqoonsiga marka 1969-kii heshiiskii ahaa Oslo haddii dib loogu noqdo lafteeda waa nafis. Israa'iil hadda awoodlena ma jirto oo moral ma hayaan dadkooda, psychological ciidamadooda isdila, dhaqaalahooda burburay, Maraykankii oo dhan 67 ay kasoo horjeeda. Marka Israa'iil tii shalay ma ahan. Hadda maanta, Ismaaciilow, 1 bilyan ba waxay ku bixiyeen mediaha. Marka hore way control jireen somaan. 1 bilyan ba muslimiinta kuma bixinayaan, reer galbeedka ku bixinayaan in yuhuud naceebka aan la gelinin reer galbeedka. Reer galbeedkuna hadda waxay soo ogaadeen Ciise waxay saa u galeen, Maryan saa u galeen inay ayaga ahaayeen. Waxay soo ogaadeen inay kitaabkooda ku qoran tahay Nebi Ciise inuu ahaa son of bitch. Waa wax aad u xun inuu wiil wecel inuu yahay si ay ugu qoran waay. Xaqiiqadii bay dadku arkeen. Marka Ilaahay baa iska waday, inkastoo marka hore la aqoonsan lahaa. Waxaan kaloo soo baxayna weli waa u dan Falastiin oo dagaalkii baa ka istaagay, maxaabiistii dhan baa soo noqonaya markii laga taga Marquuthi iyo raggii khatarta oo ay diideyso. Kolley labada dhinacba way shacabkii baa nafis helaya, ayaguna way diyaar garoobayaan. Waxay fursad u helayaan Rush iyo China inay hub loo soo gudbiyo.
Qodob kaloo jiray wuxuu ahaa in Turkida iyagu ay ciidamo geen doonaan Gaza. Suurtagalnimada arrinkaasi waa sidee?
Leanna Maraykanku wuxuu geenayaa ciidamo ayuu geenayaa. Mar hadduu Maraykanka geenaya, waxaa loo baahan yahay qof damaano qaado. Dagaalka hadda waxa damaano qaaday waa Turki iyo Maraykan. Marka Turki waa qasab, waa player wax laga carari kara ma ahan. Awoodda hadda ay leedahay markuu Maraykanku ka baxay ay NATO ku faantamaysay, waxaana badbaadinaya ay leeyihiin Faransa iyo Ingiriis lama sheegayo oo nuclear leh, waxaa la sheegaya Turki ayaa la sheegaya. Marka Turki sidii hore maaha. Israa'iil waxay doonto way iska dhigi kartaa, haddana dhaqaalaha ka dhexay horta annaga wax nolosha way kala duwan tahay. Marka Turki way imaanaysaa, wayna ka mid noqonaysaa. Xamaas maba yeelaysa la'aanteedba, walaa Carabta midna ma aaminayso. Midda kale aan ku daro, shacabka Soomaaliyeed mid uusan ogeyn, dadkan Carbeed ma doonayaan Falastiiniyiintu inay xoogeystaan. Waxay ka cararayaan in dalkooda laga burburiyo. Haddana in la burburiyo ma doonayaan, waayo Israa'iil ba ayaga usoo gudbaysa. Taasna waa khatar. Okay, waxa weeye, dad Falastiiniyiintu haddii ay Xamaas haday meesha qabsato, waxa hortaagan wax weyn Xamaas oo Israa'iil garab siiso, Maraykan garab siiso. Haddii Xamaas ay meesha qabsato, boqortooyadan khaladka ku haysato oo shacabkooda aan ka soconin ayaa markiiba burburaysa. Waxay helayaan meel dad damiir leh, mabda' leh, caawinaya helayaan. Taasaa laga cararaya horta oo mar hore xorriyadda helayaan. Number two, in la baabiyana ma doonayaano, waxay u tahay derbi bay waxay ugu tahay Israa'iil. Ha, marka hadda waxay rabaan markay heshiiskan dhammaaday heshiis kale inay Xamaas la galaan oo ay dhahaan idinku jooga, maamulka ka mid ahaada, laakiin Xamaas keligeed aysan meesha noqonin, si ayagiina ay u badbaadaan, Maraykankiina ay aamin waayeen, meel kale helaan, ayagana dadnimadooda ay ku daayaan. Marka ayaga laftooda isbedelay 360 digrii hal mar Carabta.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.